Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlaya, live transfer update. Mar kuwaad kooxda Real Madrid waxaan leenahay hambalya kadib mar ku guuleystay European Super Cup, ciyaar kooxda Atalanta 2-0 ay kaga qaadeen. Qeybta labaad ee kooxda Talyaaniga la kala diray, Kylian Mbappe ciwaanka qaata, goolkii labaad ayuu shabaqa gaarsiiy, waana goolkiisa ugu horeeyay kooxda Real Madrid u dhasho. Sidoo kalena, saaxiib yaal, Fede Valverde asigana ciyaarta gool ku daafuray. Saa darteed Los Blancos koobkii loo saadaalinaya way qaateen. Ancelotti, Real Madrid laba iskoor ayay sameeyeen, sababtoo ah, saaxiibayaal, Ancelotti wuxuu noqday macalinka ugu guulaha badan tartankan European Super Cup. Lix jeer ayuu ku guuleystay, dhinaca shan jeer ku guuleystay, wuxuu dhaafay Guardiola afar jeer qaaday. Dhinaca kale Real Madrid ayagana waxay ku guuleysteen haatan koobkan tiro gaarayso ilaa iyo dabcan lix jeer. Waa kooxda Yurub ugu guulaha badan koobkan, waxay dhaafeen Barcelona iyo AC Milan oo min shan jeer ku guuleysteen. Saa darteed marka kooxda Atalanta oo soo qaadeen tartanka Europa League waa la diray, Madridna koobka ayay qaateen. Ciyaartan, saaxiibayaal, labada kooxoodba haafka hore qoriga goosha ay isugu dhufteen. Second halfka labaad ee Atalanta la kala diray, Fede Valverde shabaqa gaaro kubadu caawinteeda lahaa Vini ama Vinicius daqiiqadii 59aad, laakiin goolka loo wada kacay wuxuu imaaday 9 daqiiq kadib markii Mbappe shabaq uu gaaray daqiiqadii 68aad. Rodrygo Goes, Vinicius iyo Bellingham ku lug yeesheen, markii dambena Kylian ayaa shabaqa gaaray. Marka Mbappe goolkiisa koowaadna wuu dhaliyay, koobkiisa koowaadna kooxda Real Madrid wuu la qaaday. Hambalyaan leenahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Ancelotti asigana waxay u noqonaysaa koobkiisa 14aad ay u noqonaysaa inta Real Madrid uu joogo waayihiisa macalnimo oo uu dabcan u qaado. Sidoo kale xitaa kulankan waxaa bedel kusoo galay wacdaaga caanka Luka Modric oo asigana guulaha ciwaanada wax ka qaatay, sababta hadda si rasmi wuxuu u noqon taariikhda ciyaaryahanka Real Madrid ugu koobka badan, 27 koob oo caalamiga kooxda Madrid kula guuleystay. Wuxuu dhaafay markii la fiiriyay 12 sano kooxda Madrid joogaa, wuxuu dhaafay Nacho iyo sidoo kale Carvajal iyo ninka lagu magacaabo Marcelo iyo Benzema oo min 25 koob kula guuleysteen. Waa Carvajal wuu joogaa, kana wuxuu u yahay koobkii 26aad, laakiin Nacho iyo sidoo kale Marcelo iyo ninka lagu magacaabo Benzema kooxdu waa isaga tageen. Marka Modric isagana hambalyan leenahay, ciyaarta second halfka dambe uu soo galay qaybihii dambe, koobkaasna kooxdiisa wuu la qaaday oo si official ayaa lagu diiwaangeliyay. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Kylian Mbappe hadda waxaa leeyahay markii la fiiriyo ciyaaray toddoba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey lixda finaal ugu dambeysay uu ciyaaray, heer naadi iyo heer qaran uu kasoo muuqanayo. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay markii la fiirshay Mbappe kulankan 83 daqiiqo uu ciyaaray, 86% baaskiisa uu dhamaystirna, xogta shabakadu Scorer ku daabacan. 43 jeer kubadda taabtay, toddoba jeer wuxuu ku taabtay inside the box, xerada ganaax ee kooxda Atalanta, shan kubada wuxuu la dhaafay ciyaartooyda kasoo horjeedeen Atalanta saddex foul ayaa lagu galay, saddex darba ayuu riday. Take onka markii la fiirsho goosmada dhammaystiran afar jeer isku daya, laba kamid uu sameeyey, hal goolna shabaq uu gaarsiiyey. Haafka hore horta waa iska orda, wuxuu toosi waa laag, second halfka dambe ayuu ciwaanka qaatay. Marka Mbappe oo qabow hadduu kulankiisa koowaad gool ku daafurtay, yaaba gaari karaba. Real Madrid lixda jeer ee koobkan European Super Cup ka qaaday waxay kasoo bilaabatay 2002dii, 2014, 2016, 2017, 2022 iyo 2024 ay ku guuleysteen. Marka kooxda Los Blancos hambalyaan leenahay, koobkii loo fadhiyay xilli ciyaareedkan lagu daafuranaya gacanta ayay ku dhigeen. Ciwaanada kale kulankan kasoo baxay waxaa qaybka markii aan eegno Fede Valverde wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee Uruguay ku guuleystay tartanka European Super Cup, sida xogta shabakada Opta Jos ku daabacan. Shabaqa gaar aan dhehe waxaa kamid Uruguay shabaqa gaaran ciyaartooyda kamid yihiin Fernando Moreno oo Valencia u ciyaaray 1980kii koobkan shabaqa gaaray finalkiisa, Gustavo Poyet Chelsea shabaq u gaaray 98dii markii Real Madrid ka qaadeen, iyo Luis Suarez oo 2015 kooxda Barcelona shabaq u gaaray. Sidoo kale xogaha Opta Jos ku daabacan waxaa qaybka Kylian Mbappe wuxuu noqonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Real Madrid ka tirsan oo kulankiisa kuwaad dhammaan tartamada kala duwan gool shabaqa gaarsiiyo tan iyo Agosto 2023, markaas oo sidaas uu sameeyey Jude Bellingham kulankiisa koowaad ciyaara oo Madrid shabaq u gaaray. Sidoo kalena wuxuu noqonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Madrid u ciyaaray kulankiisa koowaad ee European Super Cup shabaqa gaaro tan iyo Marco Asensio kulankiisa koowaad 2016 koobkan ku dahfurtay ee shabaqa gaaray. Vinicius haduusan gool dhalin laakiin gool uu caawiyey, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay 11kii finaale ugu dambeysay kooxda Real Madrid ninkaan u ciyaaray 11 gool ku lug yeeshay, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey iyo afar caawin uu sameeyey. Weliba shanta finaale ugu dambeysay ninkan sagaal gool ku lug yeeshay, lix gool shabaqa gaarsiiyey iyo saddex caawin uu sameeyey. What a player ninkan banaanka ku dhacay. Dhinaca kale Bellingham Asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, saddexda finaal oo kooxda Real Madrid u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, saddex gool ayuu ku lug yeeshay, saddex caawin ayuu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan waxaa leeyahay 10-ka sane ugu dambeysay kooxda Madrid saddex finaal isku xigta intuu kasoo muuqdo oo dabcan calaa finaal gool caawinaya 10-ka sane ugu dambeysana asigaa ninkan saa sameeyey. Marka Madrid hadday guuleystaan iyo hadday wax sameeyaan, ciyaartooyda joogaan, rikooro waaliya kasoo baxay kuwa. Marka waa hordhaca rikoorada aan barnaamijkan kusoo qaadanayna. Wixii kale ee soo kordhan waa arki doonaa, akhyaare. Laakiin Madrid hambaliya hal dhacmamada lagu tuuray xilli ciyaareedka cusub. Ancelotti xidigiis koobkani ku daafurteen. Overall performance strong ma ahayn, laakiin Real lagu yaqaan patience ay sameeyeen. Halfka hore waa isdejiyeen, second halfka dambe kooxda Atalanta la kala diray. Atalanta waa dadaashay, marka intaas dadaalka ayna kaga ekaado. Dhinaca kale, Fabrizio Romano xitaa waa soo qaadan karnaa xogaha kulankan oo kasoo daabacay page-kiisa. Markii aan eegno, waxaa ugu horey waa kana Modric. Xogtan soo qaadan uu sheegayaa inuu noqo taariikhda ciyaaraanka Madrid ugu koobabka badan, 27 koob uu qaaday, legend of the game uu dhahay. Wuxuu kaloo soo qaatay Ancelotti iyo xulafadiisa oo dabcan koobkii Super Cupka wataan. Wuxuu dhahay Ancelotti oo koobkiisa 14aad international trophy uu qaaday, waana koobkii ugu horreeyay. Wuxuu leeyahay dabcan Mbappe asagana kooxda Madrid uu qaaday. Marka Ancelottina tiradaas mara, Mbappe ee koobkana u kow ah. Sidoo kale wuxuu dhahay goolkii oo Mbappe shabaqa gaarsiiyey, Rodrigo iyo Vinicius, Bellingham, Mbappe ku lug yeesheen wuxuu kulligood. Taasna waa ka hadalnay. Wuxuu kaloo ka hadlay waayaha Mbappe. Wuxuu dhahay 331 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, uu ka dhawaajiyay sida uu soo daabacay. Xog kale oon ku arkaya BBC da live reporting ee sameynaya, iyagana waxay dhaheen Mbappe goolasha kala qaadeen: 27 gool wuxuu u dhaliyay kooxda Monaco, sidoo kale 256 gool wuxuu shabaq u gaarsiiyey Paris Saint-Germain, 48 gool wuxuu u dhalishay xulka Faransiiska, hal goolna Madrid u dhaliyay. Marka isku dardarso waxaa waa tirada oo ninkan soo odagaas soo qoray lay noqonaysaa. Marka bal saaxiib yaal, Madrid hambalyaan dhahno, koobkii ku daahfurteena ciwaanada qaadanaya. Waxyaabaha kale soo qaadan karna maxaa qaybkii haddii aan firino, xitaa Fabrizio Romano odaga CR7 waa isaga cimaamada maadaama uu gool ku daahfurtay xilli ciyaareedkan. Wuxuu dhahay CR7 gool oo shabaqa gaarsiiyay Al Nassrna finalka wuxuu soo saaray, saan ka warqabno, Super Cupka Sacuudi Carabiya. Kadib wuxuu dhahay 23 season oo isku xigta ay Ronaldo shabaqa gaara as a professional footballer. Xilli ciyaareedkii 23 Ronaldo u bilowday, goolna odaga waa ku daafurtay. Marka cimaamada Ronaldo lama haysan karo hadduu hal gool shabaqa gaarsiiyo, ajaja caadi ma aha. Akhbaaraad kale ugu waaweyn kubadda cagta, nasiib xumo, nasiib xumo, wiilkii Oscar Bobb ee xilli ciyaareed qurux badan soo qaatay kulamada baashaalkan ka hadleynaa FA Community Shield, xitaa wacdala dhigay seasonkan lisdhaha line-upka koowaad kooxda Manchester City la wareega, dhaawaca soo gaara. Ninkan waa jabay, lugtuu ka jabay sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa muddo dheer. Marka Oscar Bobb nasiib ma lahan. Guardiola xitaa wiilkan wato wuxuu dhahay Oscar Bobb wataa, saxiix kale uma baahnin, asaan ku dagaalgala. Hadda waaba kanaaba lugtuu ka jabay, tababarka Man City ku jabay. 21 jirka Norwegiankani hadda waxaa le muddo dheer garoomada ka maqan, several months. Waa intay noqoto waa arki doonaa, laakiin hadda ninkan xaaladiisa ma qumano. Xilli ciyaareedka 26 kulan oo kooxda Man City u ciyaaray, contract 5 sano saxiix bishii Febraayo. Seasonkan waxaa la isdhahay wadada ha loo kala banay, laakiin nasiib darro dhaawacana gaarayso. Kabasho degdeg aan u rajaynaynaa. Dhinaca kale, kooxda Man City ayaa sameeyeen saxiix adag, 25 milyan oo pound waxay kasoo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Gruda oo qadka dhexe kaga ciyaara Mainz 05, dhankaasi Bundesliga Jarmalka joogay. Xilli ciyaareedka horena afar gool oo shabaqa gaarsiiyey ciyaaraankan qadka dhexe ka ciyaaro, sidoo kalena saddex caawin uu sameeyey, wuxuuna ka tirsan xulka Jarmalka ee 21 jirada. Waa 25 milyan oo pound ama 30 milyan oo lacagta euro ayay kusoo qaateen Gruda oo 20 jir ah. 4 sano contract uu qalin ku duugay, wuxuuna qayb ka noqonaa xidigaha uu soo qaatay tababaraha lagu magacaabo Fabian Hurzeler oo kooxdan la wareegay. Marka ciyaaryahan talent banaankiisa ku dhacay soo qaateen, waa arki doona wuxuu kusoo kordhin doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeyay kubadda cagta aan soo qaadan karno arrimaha transferki waxyaabaha kala jira waxaa qayb ka ah Liverpoolna wiilkoodii yaraa waa baxay, dhankaas wuxuu aaday kooxda lagu magacaabo Salzburg, waxaana qaatay macalinkiisa Pep Lijnders. Kaaliyihii Jurgen Klopp ayaa wuxuu noqday tababara dhammaystiran kooxda Salzburg macalin looga dhigay. Bobby Clark uu ka qaatay Liverpool, waxayna ku qaateen kooxdan hadda lacag gaarayso 10 milyan oo pound. Sidoo kaletana mustaqbalka haddii Salzburg ay sii iibiyaan Bobby Clark, Liverpool waxay heli doonaan 17.5 milyan oo pound lacag kasta oo lagu iibsado sida rasmiga ee shaac laga qaada. Marka wiil yaro talent iyo mustaqbal fiican Liverpool ka fakaday, laakiin lama sii celin karin ninkan, boos joogta u baahnaa, sidaas ayuuna ku baxay. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Ronaldinho wiilkiisa lagu magacaabo João Mendes, asigana kooxda Burnley ayaa soo qaateen, si rasmi usoo qaateen, wuxuuna noqday professional footballer. Ciyaaryahankana João Mendes aabihii waa ku dhalay isoo raac ma jirta, laakiin waa arki doonaa suu noqon doona ninkan. Waxaa waa João Mendes Ronaldinho aabow ah. Saxaafadda Ingiriiska waa taqaana, hadduu flop noqdo isla marka waxay soo dhihi doonaa superstarkii Ballon d'Oraha iyo World Player of the Year qaatay wiilkiisa Premier League ku fashil ma dhihi doonaa. Burnley inuu kusoo biiray. Burnley waxaa maynaa kooxdii Kompany wata waa Championshipka aadamaba joogaba, Premier League ma joogo. Wiilkan waa 19 jir, saaxiibayaal.
Sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa le wiilkan garbahu ka duulaa, waxa waa left backna wuu ka ciyaaraa, garabka bidix ka difaaca, garabka uundishaana wuu ka ciyaaraa, qaddaxana wuu geli karaa. 25-kii Febraayo sanadii 2005-tii u dhashay, Rio de Janeiro ku dhashay. Marka hadda dhankaas iyo maalin dhaweed horta wuxuu imaaday Barcelona, imaaday yararka lagu dara, chance lama siin, laakiin hadda wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Burnley. Waa arki doonaa wax u suurageli doona. Marka kolley Ronaldinho wiilkiisa dee u kala kacdo, markaas dee ka dantanay caafiya nasiibkiisu qabaa. Akhyaariya, marka intaas ayna ka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.